Aamin guriga daarodu imaada, inkaasaan ku dhahay, "Aamin hee, nimcada Ilaahay fiiran," ku dhahay. Haye, buu dhahay, maanta meeshaan fadhi jira anaga waxba ahayn, haddana meesha waxaan ahay anaan wasiiran ahay difaac, adiga waxaa tahay ninkii dhiisay weynaa. Nimcada Ilaahay fiiran ku dhahay. Ha fiiri, last year waxaan meesha waqtigan oo kale meeshaan aan iska fadhinay oo wala asaga uu soo dhudhuuma jiray, aniga ma dhumana, asaga dowlad u shaqeyna, marka uu dhudhumana asaga. Marka nimcada Ilaahay waxaa laga lagu shukriyo. Haddana andhala waxaan tagay Gaaris, waan soo maray Wajeerna waan soo maray. Waxaan tagay anigoo madaxda la socda Diif, Gariley, Konton iyo Kutulo. Mandeerana wiiga dambe u socdaa insha Allah. Annakii Shabaab safartan meel baan ka soo baxayna. Hataa ummadda xagga degan dhinaca Soomaaliya way rafaasantay, carruurta iskuul maada, diinta way liidataa oo meel culummada waa cabsoon. Marka hataa iska dhaaf Kenya, ummadda hataa inaan u talino waa walaalaha anaga, ummaddaas in loo taliyo waay. Marka Uhuru aba xalay oyna, hooyada maxaa laga rabaa, ilmahey maxaa laga, anaa habeen horaan si fiican u seexday, telefishinkaan fiiriyey, waxaan dhahay adduun waa qofka markaad dulanka maarata, dulanka waa xun, dulanka culammadu way fadhiyaane, ata aakhira loolama sugaayo, adduunkana lagaa goyn dulan, ama muslim ama gaal ahow. Adduunkan wuu kugu dheeraan 2 sana, 3 sana, 4 sana, laakiin dulan qabri lama gelaysid. Adduunka adoo joogtaad gudi. Ninkan inta qof oo uu laayay extrajudicial kill ma malayn kartid, inta dadow uu dulmay ma malayn kartid. Ilaahay wuxuu wareejiye wareejiye asagoo weliba xalay arkaysa wuu sarq, aniga aan garanaa si fiican, nin iga aqaana ma laho, wuu sarqaansanaa oo t-shirt xun qabo yuu leeyahay, hooyaday, hooyaday dhexda sane haysata askar. Maxaa nin kasta hooyo qabaa soomo? Aniga hooyaday way dhimatay. Nin kasta adduun Kenyaas hooyo ma qabo. Hooyaday maxaa laga rabaa? Wiilkayga maxaa laga rabaa? Dhibka jira waxaa weeyo, markuu 3 jir ah oo aabbihii gacanta uu waday, aabbihii baa loo saluudi jiray. Ko saluudku ku soo koray, wuxuu qaaba Kenya idil asaa iskale. Hadda laakiin guriga wiilkiisa waxaa ku jira 21 qori. Faamilkiisa waxay haystaan 190 qori bay haystaan. Qoryaa maxay yeelayaan? Aminkan yaa lagu leeyahay digsi iyo saxan madaxa saarta. Waddankan digsi iyo saxan madaxa la saarte, qiimaha nolosha hoos may u ridi? Ani weydiiye. Annaga ninkii Soomaalida nimanka xildhibaanta u sheegay gabdhaha waa kadayne dee digsi maxaa saaratiin, gabdhiina lama guursanayo. Dhaqanka Soomaalida annaga waxaa nalaga ilaaliya marmar jikada nalaga ilaaliyaa. Marka waxaa waa qorqode, hataa maamada biilkeeda ma weydiin kartid. Maamada lacagta aasise hadday ku tahay 200 si, 200 si oo biilka, haddaad tiraahdo 200 bac way badan tahe, waxaad noqon qorqod. Waa lagu weydiin ninkii maxaa jikadu raa inuu xisaabo miya, saxanku raa inuu xisaabo. Marka tii baaba nalaga ilaaliyay, jike iyo waxeeda iyo biilkaada nalaga ilaaliyey dhaqan ahaan. Hadduu hadda Keenaan ama Meja ama Cadow ay saxanka madaxa saartaan oo waddada maraan, Soomaaliya maxaa dhici? Saa maxaa dhici? Gabar dabana lama siinaayo, gabdhihina lama guursanaayo. Hadda idiin sheegi.